Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, islamarkaana ahaa saxafi ka shaqayn jiray idaacadda BBC, ayaa qormo dheer oo uu ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu uga hadlay wadahadallada dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Jabuuti. Warbixinta oo uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku bilaabay: "Somaliland maxay ku falaysaa midnimo? Waa isbarbardhig ku saabsan matalaadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Labada dhinac markii u horreysay ee ay ishor fadhiistaan waxay ahayd January 2012, waxay ahayd Chevening House oo ah meel aan ka fogeyn magaalada London. Shalay ka hor kulankii u dambeeyey wuxuu ahaa 2014 oo ay labada madaxweyne ku kulmeen Jabuuti. Labada shir mid aniga oo suxufi ayaan joogay, ergooyinkana gooni gooni ula kulmay. Midka kale wafdiga madaxweynaha ayaan ka mid ahaa oo miiska ayaan fadhiyey. Intii u dhexaysay si dhow ayaanu la socday. Marka aan suxufinimo ku shaqaynayey labada dhinac ayaan xog waraysanayey. Marar kale aniga oo matelaya Soomaaliya ayaan wadahadalka uga qayb galay Istanbul, Ankara oo ahayd kulan aqoon-yahano iyo Jabuuti. Qaar kale qabanqaabada ayaan wax ku lahaa. Is arag aan la shaacinna si hoose ayaan xogtooda u helay. Ku dhowaad dhammaantood waxaa ii muuqata inaan labada dhinac ahayn isku diyaargarow xag macluumaad iyo weliba marka ay noqoto inaan waxba lala harin ee loo badheedho dhinaca kale. Waxaan qabaa dareenka inay iisa soo hor fadhiistaan koox taqaana waxa ay ka hadlayso iyo sida ay u dhigayso, iyo koox doonaysa midnimo ay doonayaan inay ku helaan in ay u caqli celiyaan walaalahood. Istiraatiijiyadda Somaliland waa in Soomaaliya ay noqoto laba dal oo koonfur iyo waqooyiya. Dooddu halkaa kama degto, waxba lagama bedelo, waxna kuma soo biiraan. Waxay ku bixisay dhiig, kharash fara badan iyo brobaganda. Waa dacayad aan kala gool ahayn oo dadweynaha la gaadhsiiyey laguna celceliyey. Waxaa la hubiyey in shakhsi kasta ay fariintu gaadho, mid walba sidaa qabay amaba ka horeeya, mid hadda lagu qanciyo iyo mid lagu celceliyo ugu yaraan ilaa uu ka garaabo. Waxay saaxiibo ku yeelatay saxaafadda caalamiga, aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin shisheeye. Xafiisyo u samaysan suuqgeynta siyaasadda ayaa la kiraystay oo ay kiraysatay Somaliland. Si doodda aan loo kala iloobin marnabana aanay dadka madaxiisa uga bixin, waxaa loo samaystay astaamo lagu xasuusto. Mid keliya haddii aan xuso waa taallada ay diyaaradda miiggaahi saaran tahay ee qof og in aad og tahay sheekadeeda murugada leh aanu ka caajisayn inuu mar laba iyo ka badanba kugu soo celiyo, taasoo ku taalla magaalada Hargeysa. Somaliland shakhsiyaad bay leedahay loo bixiyey mujaahidiin. Waxay la dagaalameen oo ay ka adkaadeen shakhsiyaad astaan looga dhigay shar oo loo bixiyey faqash. Qof kastaa wuxuu ka qalin jebiyey iskuulkaas furan ee ku saabsan wixii lasoo maray, wax lagu daray iyo waxa hadda la haysto oo aan la heleen haddii Soomaaliya laga sii tirsanaado. Aqoontaas barashadeeda ma jirto meel ka caagan. Waxaa lagu bartaa xafladaha, xafiisyada, goobaha ganacsiga, guryaha iyo saxaafadda bulshada, waxaana laga dhegaystaa raadiyaha iyo telefishinka Somaliland. Iyadoo ay taasi jirto ayaa marka wadahadal la tegayo waxaa lasoo xulaa dadka ugu xogogaalsan, ugu mintidsan, qaarkood ay waxyeello toos ay soo gaadhay oo marnabana aanay suurtagal ahayn in uu shaki ku dhasho. Waxaa intaa u weheliya aqoon-yahano u soo diyaariya doodda, mararka qaarna sooba raaca oo ka tirsan ergada. Madasha ayay tagaan iyaga oo ku hubaysan taariikh si taxadar leh loo soo xulay, xadgudubyo iyo dhacdooyin foolxun oo dhab ah iyo qaar fasiraad aan sax ahayn laga bixiyey, iyo wax kasta oo sax ama khalad leh ee ay Somaliland ku gerheli karto kuna caddayn karto in xalka keliyii uu yahay in laba dal la kala noqdo. Intaa waxaa u dheer in shacab iyo dowladba ay la xisaabtamayaan wafdigu marka ay dalka ku laabtaan. Dhinaca dowladda federaalka haddii aynu eegno, federaalka Soomaaliya waxaa u safta madax ay ku jiraan qaar ku soo booday ama lagu soo dhex tuuray wafdi baxaya xilka ay ku magacaaban yihiin awgiis ama si loo buuxiyo 4.5 beesha ay ka soo jeedaan darteed. Mararka qaar waxaa tagay ergo mid kasta oo ka mid ah ay tahay markii ugu horreysay ee wadahadalkan uu ka qayb galo. Xubnahaas waxaa laga yaabaa in qaarkood aanay weligood tegin, akhrin, iskuna howlin inay si qoto dheer u fahmaan doodda Somaliland waxa ay ku salaysan tahay, inaanay aqoon taariikhda oo dhammaystiran, inaanay la socon dhacdooyinka foosha xun ee hore u dhacay, marka laga reebo inay maqleen waqooyi waa la duqeeyey. Iska badaa midda ka sii culus oo ah waxa lasoo hordhigi karo ee ku qancin kara reer Somaliland inay dantoodu ku jirto midnimada. Istiraatiijiyadda mararka Istiraatiijiyadda marar badan la isku dayay in lagu iibiyo midnimadu waa niyad wanaag iyo in la yidhaahdo walaalayaal, midnimada ayaa ka wanaagsan tafaraaruqa ee midnimada aqbala. Taariikh, sharciyad iyo dood Soomaaliyeed intaba dad la geli kara Somaliland kuma yara koonfurta. Waxaa ugu badan Soomaalida ka soo jeeda Somaliland ee madax iyo shacab leh ee Muqdisho iyo ku nool kana shaqaysta gobollada oo dhan. Qaarkood sabab kasta ha keentee midnimada ma iibiyaan. Qaar kalena oo ay ku jiraan kuwo isku darsaday khabiirnimo iyo haybad, fursad looma siiyo inay ka qayb ahaadaan wadahadalka ama xataa ay daaha gadaashiisa ka tala bixiyaan. Haddaba waxaan soo jeedinayaa, Soomaaliya waa dal aad u weyn oo ka weyn Ingiriiska iyo Talyaaniga oo la isku daray. Sidaa darteed qof kasta arrimaha gobolkiisa ama deegaankiisa wuu kaga xog ogaalsan yahay inta kale oo dhan. Labadii gobol ee midoobay marka uu midkood goonni isu taago, inta u dhalatay ee sidaa taageersan iyo inta diidaniba arrinta waa ay uga xog ogaalsan yihiin Soomaalida inteeda kale. Waxaan qabaa in koonfurta laga furo dood dadweyne oo qoto dheer oo ujeedadeedu ay tahay in ay sahasho isfaham. Dooddaasi waa inay jawaab u heshaa weydiinta ciwaanka qormadan: Somaliland maxay ku falaysaa midnimo? Madaxda Somaliland iyo shacabka taageersan, waa maxay danta ugu jirta midnimada ee la tusi karo, la taabsiin karo, ayna ku qancin karaan? Su-aashaas jawaabteeda waa inay dusha ka bartaan ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta iyo inta danaynaysa inay gasho. Iyaga oo intaas yaqaan kadib ayay marka lasoo xulo u diyaargaroobi doonaan oo ay dejin karaan istiraatiijiyadeeda wadahadalka iyo taatikada ay tahay in la adeegsado. Qormadaasi oo uu ku taageeray Somaliland kagana soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybka ay ula hadlayso Somaliland, waxaa Facebookiisa ku soo qoray Yuusuf Garaad Cumar.